Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalkan markaad dhammaysato, waxaad ku faani doontaa inaad Soomaali tahay. Waxaad ogaan doontaa in ummadaadu tahay mid ka mid eh shucuubta caalamka ugu kartida badan. Si af muggi ah ayaad u dhihi kartaa, "Soomaali waa aftakhir." Muuqaalkii Jimcihii aan soo dhaafnay wuxuu ahaa mid aan nafteenna ku dhaleecaynaynay si aan isu saxno. In aan ceebaheenna ogaano kadibna aan saxno waxay ka dhigan tahay in aan nahay ummad wacyile. Waxaadna ogaataa mar walba oo aad awooddo inaad naftaada dhaleecayso in ay ka dhigan tahay in aad tahay qof wacyi ahaan sarreeyo. Runtii waana shay loo baahan yahay in xilliyada qaar aan iscanaananno. Waxaana hubaa muuqaalkii hore qof walboo daawaday in uu ku dadaali doono, gaar ahaan Soomaalida qurbaha ku nool, inuu ilaaliyo sumcadda ummaddaas uu matalayo, ummaddaas uu ka soo jeedo, ummadda Soomaaliyeed. Tallaabo walbuu qaadayana inuu isdhihi doono, tallaabadan aad qaadayso sumcadda ummaddaada kor miyay u qaadaysaa mase hoos ayay u dhigaysaa, uuna ka fiirsan doono. Waxaana rajaynayaa inuu qof walba sidaa sameeyo. Fiiro gaaroo ku saabsan muuqaalkii hore: kadib muuqaalkaas fariimo kala duwan ayaa isoo gaaray, aaraa fiican, qaar naseexooyin aniga shakhsi ahaan igu wajahan. Runtii waana qaatay. Sida inay soo gaartay naseexo ah in markaan idhi Soomaalida waxaa hogaamin kara keliya nin dictator, ayna sax ahayn. Soomaalidu inay u baahan yihiin hogaamiye caadil ah, waana arrin sax ah. Haddaba intaanan gelin mawduuceenan maanta muhiimka, waxaad isiisaa 19 ilbiriqsi si aan kuu xusuusiyo sponsorka mawduuceenan, Transferka Galaxy. Wax yar, ma tahay qurba joog? Haddaba lacagtaada ku dirso Transfer Galaxy. Si fudud u dir adigoo adeegsanaya applicationka ama webka Transfer Galaxy. Waxaad diri kartaa adigoo shaqadaada ama gurigaada joogo, ama xitaa adigoo waddankii joogo ayaad isu diri kartaa. Marka ugu horraysa dabcan waa free. Casuun saaxiibada ilaa 10 qof, kadibna hel 250 euro. Haddaba aanu imaano mawduuceenna. Inta aanan gelin, dabcan sida caadiga ah koobkaada shaaha soo qaado, kadibna la soco muuqaalka ilaa iyo daqiiqadda ugu dambayso. Aan ku bilowno jumladan: adiga ka Soomaali ahaan, ka qof Soomaali ahaan ah, ma tihid qof xun, bulshadaadana ma ahan bulsho xun. Intaasaan isla garanno. Bal ummaddeenna waxay leedahay dhinacyo badan oo lagu faano. Qofka Soomaaliga waxaad ku tilmaami kartaa dhul ay macdan ka buuxdo. Keliya dhulkaasuu u baahan yahay qofkii soo saari lahaa macdantaas. Qofka Soomaaliga waa saas. Aan kula wadaaga qisadan la xiriirta teknolojiyadda horumarka adeega internetka ee taleefanada, arrin ku saabsan dalkeenna. Waxaa jirta qiso ergey ay Jaamacadda Carabta u dirtay Soomaaliya si uu u soo qiimeeyo dhinaca adeega isgaarsiinta iyo shabakadaha taleefanada dalka ka jiro, ayagoo leh bal si aan u horumarino ama wax uun aan ku biirino. Fiiro gaar ah, Soomaaliya markaan leenahay, annagoo fiirinayna duruufo juquraafiyadeed iyo arrimo kala duwan awgeed, waxaan ula jeednaa qaybtan loo yaqaano juqraafi ahaan Soomaaliyada hangoolka ah. Intaan ayaan ka wadnaa. Haddaba ergeyga Jaamacadda Carabta isagoo aaminsan in aan eber ka nahay dhinaca isgaarsiinta ayuu Muqdisho imaaday. Laakiin markuu tegey wuxuu la yaabay in Soomaalidu waddamo badan oo Caraba uga horreeyaan internetka iyo isgaarsiinta. Weliba dhacdadan waxay ahayd waqti yar hore, 2012-kii, 13-kii, 14-kii qiyaastii meelahaas. Ergeygaas asagoo ama kaagsan ayuu Muqdisho ka soo laabtay. Kadibna wuxuu yidhi, Soomaaliya waxay ka internet fiican tahay waddamo badan oo Carab ah. Ma rumaysan kartaa, mudane, in maanta dalka Masar aan ka internet fiican nahay iyo weliba waddamo badan oo Carab ah? Afrikana iska daa, dhinaca adeega internetka iyo isgaarsiinta taleefanada annaga waxaan ka midnahay ka Soomaali ahaan ummadaha ugu horreeya caalamka. Arrinkaana micnaha in shirkadaha isgaarsiinta markii ay samaysmayeen in ayna jirin dowlad controlis ayaa sabab u ahayd in ay sahlanaato shirkada in la sameeyo. Arrinkaana runtii waa arrin aad iyo aad u fiican.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ustaad Cumar Ishaar, waan ku salaamayaa waana kaaga mahadnaqayaa casuumitaankaad igu casuumtay channelkaada. Sidoo kale waan salaamayaa walaalaha kugu taxan. Ani haddaan iska hadlo dhanka internetka, waxaan ka mid ahay dadka zaa'idka u isticmaalo internetka, zaa'idna ugu tiirsan, nolosheedu way ku tiirsan tahay, waxbarashadeedu way ku tiirsan tahay. So dhowr meel badan oo nolosheeda ayaa ku tiirsan internetka. Taasna waxyaabaha ugu sii muhiimsan oo aan igu sii dhiirigeliyey inaan internetka aan kusii dhex jiro, aanan sii isticmaalo, waxaa waaye wadankii oo zaaid ugu horumarsan dhanka internetka haddii loo barbardhigo wadamadan deriska iyo sidoo kale haddaa wadamada qaarkood ee Carabta aan haysano internet wanaagsan aan haysano. Haddaa daradeed mar aan akhrinayo, wadankan Masar waxay raadinayeen internet oo inay helaan oo unlimited ah. Internetkooda waxaa waaye internet xadidan. Marka aniga wadankiina haddii la fiiriyo, internetkiisa ma xadidno. Haddaa rabto waxaa ku shuban kartaa sintiyaa ku shuban kartaa oo waxaa heli kartaa maalintii dhan oo internet oo xadidneen. Sidoo kale ku hadala heli kartaa. Sidoo kale waxaa heli kartaa $2.50 inaa ku shubatid aad dhici karto oo isbuucii dhan aad iska isticmaashid. Taasna waxaa fudeedaya ama faa'iidada weynna waxay ka imaatay.
Suuqii oo ah suuq furan oo dhowr shirkada ku tartamaya. Ku dhawaad intaan micnaha ogahay waxaa waaye ilaa lix shirkad, toddoba shirkad oo kale ayaa jirto. 3dii bil ugu dambeysay aniga waxaa tijaabiyey ilaa saddex shirkadood aan tijaabiyey. Saddexda shirkadna waxaan fiirinaya mid walba midka ixtiyaajaadkeeda iyo heli karo ama aan heli karo, sidoo kalena qiimihiisa iyo la wanaagsan, ilaa ugu dambeyn shirkad oo markaasi aan rabo aan helay. Marka waxaas dhanna waxa suurtageliya waxaa waaye optionska badan aa markaasi aa haysatid iyo shirkadihii kulli oo ku wada jiro munaafasa. Mid walba wuxuu rabaa midka kale wax kale oo ka sareeya ama ka taya sareysan inuu kuu soo gudbiyo. Marka intaas in ka badan ayaa jirta oo la xusi karo oo nicmooyinka markaas Ilaahay waddankan uu ugu deeqay oo faa'iidada leh. Marka mar walba Ilaahay inaan ku shukrino waaye, soo Ilaahay noogu ziyaadiyo nicmadda uu markaasi na siiyey. In shakartum la aziidanakum. Waa mahadsantahay, Ustaad Cumar. Sidoo kale waan salaamayaa mar kale walaalaha kugu taxan. Waa mahadsantihiin.
Dhammaadkii iyo bartankii 90-aadkii dowlad ma aana lahayn dabcan, haddana waxaan ahayn dadkii ugu horreeyey ee adeegga internetka isticmaala qaaradda Afrika ugu yaraan. Ma rumaysan kartaa arrinkan? Dhammaadkii 2006dii markay ciidamadii Itoobiyaanka dalkani kusoo duuleen, waxay u ahayd Etoobiyaankaas inay caalam kala galeen, in markii ugu horreysay qaar badan oo ayaga ka mid ah ay arkeen taleefani internet wax la yidhaahdo. Arrinkan waa xaqiiqo jirta. Weliba waxaa jira qisooyin cajiib ah, sidii carruur micnaha gameska toyska lagu ciyaara loo keenay oo kale ay aad ula yaabi jireen taleefanada, in ayba zamanka ku safareen ayay u ahayd markay Soomaaliya tageen, weliba dal aanan dowlad lahayn. Weliba 2022-kan hadda aan marayno, waxaan aaminsanahay ama xaqiiqadu ay leedahay in Etoobiya tusaale ahaan ay u baahan tahay ugu yaraan 10 sano si ay u hesho adeegga internetka iyo isgaarsiinta ka jirta Soomaaliya oo kale. Mawduucii hore haddii aan sheegnay in xoogaa dhaqan xumo aan leenahay, sabar la'aan iyo deg deg aan leenahay, oo ka mid ahayn dhaleecaynta mubaaxa ah, micnaha nafteena markaan dhaleecaynayno. Dhinaca kale, qof walboo caalamkan ku nool Soomaali yaqaano, maalin la fadhiistay qof Soomaali ah, wuxuu ogyahay in Soomaalidu aad u maskax badan tahay. Haddii haddaba shaki uu kaaga jiro arrinkan, waxaad aaddaa jaamacad walba oo ay arday Soomaaliya dhigtaan caalamkan meesha ku taallaba, Masar, Suudaan ama Afrikada kale, Khaliijka, Bariga Yurub, Maleysiya. Ardayda Soomaalida waa kuwa ugu horeeyo jaamacadaha ay dhigtaan. Qof Soomaaliya in lagu eedeeyo yacni fawdaha waa isku raacsannahay, qof walba oo Soomaali arrinkan wuu ogyahaa, laakiin ma jiro qof Soomaali ah oo lagu eedayn karo doqonnimo. Soomaaliya hadduu ka jiri lahaa yani dowlad caadil ay ka jiri lahayd, dagaal sokeeyana uuna ka dhici lahayn, ani waxaan aaminsanahay in dharaarcad Afrika aan suuqa geyn lahayn, in qaaradda aan ku qancin lahayn in Somali continent loo bixin lahaa qaaradda. Soomaalida waa dad aan badnayn tira ahaan, yani markii caalamka loo fiiriyo, laakiin waxaad maqlaysaa qof Soomaali ah oo waddan hebel qaxootinimo ku tegey ayaa jagan noocaasa qabtay. Shalay ayuu tegey, luuqadoodii ayuu bartay, siyaasadooda ayuu fahmay, kadibna wuxuu ka guulaystay dadkii dalkaas ku dhashay, jagana u qabanaya. Hadda tusaale ahaan warbaahinta kala duwan ee Carabta ayaga inta badan waxay adeegsadaan awal carabi, awal carabi ayay adeegsadaan, qofkii carab ahay ugu horreeyey, awal carabiya muxajaba koongareyska gashay markay ka hadlayn Ilhaan Cumar oo kale, micnaha saas ilaayeen. Yani waxaa laga yaabaa bishi inaad aragta mar awal shakhsi carabi ah oo jaga ka qabtay wadan hebel, wadan hebel, wadan hebel, qofkii carabi ahaa ee ugu horreeyey xijaaban, gabadhii ugu horreysay oo wadan hebel jaga ka qabatay. Dabcan ay Soomaalida ka wadaan min Congress ilaa iyo maxkamadda ugu sarreysa ee Heeg. Dabcan waan wada naqaana qaadigii Cabdilqawi Yuusuf oo weliba ka soo baxay Jaamacaddii Ummadda Soomaaliyeed. 2021-ka ayaan filayaa in uu ka tegey maxkamadda Heeg Lahay ee ku taala Netherland. Soomaaliya waxaa ka dhacay dabcan sidaan wada ognahayba dagaal sokeeya iyo faragelino shisheeyo aad u badan. Haddaba haddii dal kale oo caalamkan ku nool nooc uu ahaadaba ay ku dhici lahayd inta annaga ka Soomaali ahaan nagu dhacday, ummaddaas ma sii jiri lahayn, laakiin annaga maanta waan jirnaa. Saxafi reer galbeed ah ayaa 2004-tii may ahayd mase 2005-tii meelahaasa wuxuu tegey Muqdisho. Wuxuu la yaabay sariflayaasha iyo dahabka meel walba waran, cid dhacaysana aysan jirin, meel uuna boolis ka jirin, magaalo boolis iyo ciidan ayna joogin, laakiin dadku howlahooda wataan, lacagta meel walba waran tahay, dahabka, shirkadaha, laakiin cid isdhacaysa aysan jirin. Soomaalida ka shacab ahaan dagaal sokay micnaha dabcan markuu qarxay la isdagaalay, kama dhicin mid caloolo dooxa, ama dagaalkaas sokeeye ma ahayn mid caloolo dooxa. Yani waxaan ula jeednaa tusaale ahaan ma arkaysid qabiil Soomaaliyeed oo qabiil kaloo Soomaaliyeed haddii ku duulo dumarka iyo carruurta birta marinaya, ma arkaysid sida ka dhacda tusaale ahaan waddamo badan oo Afrikaan ah. Ma rumaysan kartaa in 1994-tii dalka Ruwanda 100 maalin keliya, 100 maalin keliya, nambarkan meel ku qoro, in lagu dilay 800,000 oo qof, in 100 maalin la dilay?
Annaga dagaal sokay wuuna dhex maray, laakiin caloolodooxa noocaan iyo gumaad hadda qabiil tuulo ku duula qabiil kale uu eber ka dhigayo, Soomaalida weligeed kama dhex dhicin. Ahaanshiyaheenna, yani dad muslimiin ah, waxay ka dhigan tahay in inteena badan aan aaminsannahay xoolo aadan lahayn in aadan qaadan karin, inay xaaraan tahay sidoo kale daadinta dhiig qof muslima. Arrinkan kama marno in dabcan dalka ay ka jiraan dil iyo la dagaalamay, mashaakil badan ay dhaceen, laakiin waxaan ka hadlayaa gowrac wadareed kama dhicin. Dabcan markaan ka hadlayna dhaca iyo boobka iyo dilka, xaalado way jiraan ay mooryaan hubaysan geystaan, laakiin ma arkaysid qaab bulsho ahaan ah qabiil qabiil kale u laynaya, micnaha dukumtaakum ka dhigaya, carruurta iyo dumarka gubaya, guryahana baabi'inayo, weli nama soo marin. Dhinaca kale, sanadadaas aadka u badan ee ayna yani dabcan Soomaaliya dowlad ka jirin, kama dhicin kufsi. Micnaha ma maqlaysid qabiil ayaa qabiil ku duulay ama maleeshiyad ayaa maleeshiyad ku dilay, xitaa mooryaantaas laga yaaba inay isbaaro dhigtaan kadibna gabdho ayay kufsadeen, ma maqlaysid. Kama hadlayna xaalado dhif ah, laakiin kufsi wadareed baahsan oo manhaji ah weli dalkeena kama dhicin. Markii ugu horreysay aan maqalno kufsi, gabar ayaa la kufsaday, oo xitaa dhammaanteen ugu ahayn ama kaag wax aan weligana maqal, waxay ahayd inta ay hadda joogaan dalka ciidamadaas Afrikaanka AMISOM. Dhacdooyin waxaa jiro Afrikaankaas ay gabdho ku kufsadeen.
Guddi dhowaan dowladdu ay u xil saartay in ay soo xaqiijiyaan kufsi la sheegay in ay geysteen askarta AMISOM ayaa maanta ka warbixiyay halkay wax u marayaan.
Dhacdadan wax loo dulqaadan kara ma aha in lagu xadgudbo qof haweeney Soomaaliyeed. Cid kasta oy noqoto, cid laga aqbali kara ma jirto.
Waxaa jirta sifo fiican oo ay Soomaalidu leeyihiin, isla waqtigaasna lagu tilmaami karo yani midi laba af leh, taasoo ah in aan aaminsannahay annaga ka Soomaali ahaan in ayna jirin ummad naga fiican iyo ummad naga adkaan karto iyo ummad naga caqli badan. Tusaale ahaan, yani dhinaca guurka, gabar Soomaaliyeed haddii ay guursato nin ajnabi ah, Carab ha ahaado, Muslim kale xitaa, nin xataa cado indho buluuga leh Muslim ah, Soomaalidu waxay u arkaan micnaha kaanamaa qof ka hoosay ayaga darajahaan inay guursatay. Tusaale ahaan hadda Soomaalida Khaliijka, yani waxaad maqlaysaa gabdha Soomaaliyeed tusaale ahaan dabcan guursaday Carab, inaad arkaysa ayagoo leh: "Adigoo Soomaaliyeed sideed u guursanaysaa Carab? Micnaha adaa ka fiican." Yani marka ka hadlayna mawduucan, in ayna jirin macnaha inaan aaminsannahay in ayna jirin yani ummad naga fiican iyo ummad naga adkaan karto noona talin karta inaysan jirin. Xoogaa shuwayta kibir ayaa nagu yara jiro, waana midida labada af leh ee aan ka hadlayno, macnaha naftaada inaad aaminto inaadan isyasin iyo fi nafsi alwaqti inaad xoogaa kibir uu kugu jiro. Dagaalkii Maraykanka ku qabsaday Muqdisho bilowgii 90-aadkii, ma rumaysan kartaa, mudane, haddii lagu dhaho in Soomaalidu ay yasayeen ciidankii Maraykanka? هل أنت متخيل يا أستاذتي ويا أستاذي in Soomaalidu ay yasayeen Rangerskii Maraykanka, Delta Force, Navy Sealskii Maraykanka Muqdisho ka dagaalamayay? Ay u arkeen anoo Soomaaliya miyuu Maraykan yani aan ka baqayaa? Meydadkoodana sidii ribaktidii waa kuwii waddooyinka Muqdisho loogu jiiday. Jiiditaankaas waxay ahayd keliya yasid la yasaayo Maraykan Rangers, maxay naga qaadi karaan annaga? Waxaa jira qisooyin dagaalkii xoraynta Ogaadeen Soomaali Galbeed 77-dii in askarta Soomaalida ay dhihi jireen, waxay dhihi jireen askarta Soomaalida: "Waa ceeb aanan dhaqmaynin in adigoo Soomaali ah aad ka baqdo askari Etoobiyaan ah." Waxay u arkeen macnaha ceeb aanan dhaqmaynin in qof Soomaali ah uu ku hor ordo askari Etoobiyaan ah. Yani xitaa fiiri, laga soo bilaabo waagii Axmed Gurey, waa kii Xabashada inta badan qabsaday, ma dhicin in Etoobiya ay dagaal nooga adkaadeen, yaa ima inay Burtuqiis soo kaashadaan, yaa marka dambe inay xitaa Ruushkii, Midoogii Suufiyaadka iyo Shuuciyiin kale ay soo kaashadaan. Askarta Soomaalida macnaha waxay u arkeen ceeb in hal askari Soomaali ah uu iska celin karo 100 askari oo Etoobiyaan. Macnaha saasaa la aaminsanaa. Jenaraaladii Siyaad Barre markay lahaayeen "Berri waa inaan ka quraacannaa Jigjiga iyo Goday", mayna kaftamaynin, dhab ayay u hadlaayeen. Waxay aaminsanaayeen fikradda ah: anoo Soomaali ah miyay daqiiqad igu qaadanaysaa inaan askari Etoobiyaan jabiyo? Oo markaan ka hadlayna dhinacaas, ku dhowaad 30 sano ayaan dowlad la'aan ahayn, laakiin waxaan lahayn hay'ado waxbarasho, shirkado isgaarsiin, jaamacado, isbitaallo, warbaahin. Noloshu way socota, nolosha ma istaagin. Muuqaalkii hore waxaan sheegnay in markaan tagno dal kale, dal micnaha nidaam ka jiro, ay nagu adag tahay inaan la qabsanno ama aan qaab fiicnayn aan u dhaqanno. Haddaba muuqaalkaas hadduu dhaleecayn ahaa, midkan waa raadinta xal iyo isu cudurdaar iyo dhabarka inaan iska yara dharbaaxno, inaan dhahno waan fiicanay laakiin xooga ayaan u yara baahannahay. Haddaba sababtu maxay tahay aan ula qabsan la'nahay markaan tagno meel kale ama tasarufaadkeena aynu u fiicnayn? Sababtu waxay taallaa, isoo raac, waxaan aadaynaa maktabada Qatar ee waddaniga ah. Aan aadno qaybta cilmiga bulshada, sociology. Aan aadno, aan soo qaadano buuggan magaciisu yahay Afkaarta Jamaahiirta. Jamaahiirta sidee u fikirtaa? Mu'minka dhabta ah Waxaa qoray nin lagu magacaabo Eric Hoffer, waxaana tarjumay Ghazi Alqusaybi oo ahaa wasiir Sacuudiyaan iyo gabyaa. Haddaba buuggan oo ah cilmi bulsho wuxuu leeyahay ummad walboo ku dhacdo dabinka dagaal, mid sokeeya ama xitaa mid kale, waxa ugu adag ee ay wajahayso ummaddaas, yacni markuu dagaalka dhammaado ama qof ayaga ka mida hadduu aado waddan kale oo ay nabad iyo dowlad ka jirto, waxa ugu adag ee qofkaas wajahayo, tusaalehaan hadda Soomaalida Turkiga tagtoo kale, waa la qabsiga xaaladdaas aanan dagaalka ahayn. Wuxuu leeyahay jumlo cajiiba oo ah in ummad la kulantay tusaale ahaan dagaal, yacni ummad nabad ahayd kadibna dagaal la kulantay, waxaa ka daran ayuu leeyahay in ummad dagaal ku jirtay ay nabad hesho, lama qabsan karto. Micnaha ummad nabad ahayd oo barwaaqo ahayd oo dagaal ka dhacay waxaa ka xun ayuu ku leeyahay ummad dagaal ku jirtay laakiin nabad heshay hal mar ama meel nabad a tagtay, lama qabsan karaan. Taasoo ah dhallinyaradaas Soomaalida ah ee aan aragnay, micnaha xaaladii mawduuci aan ka soo hadalnay, ay ku adag tahay in ay la qabsadaan tusaale ahaan wadan nabad ay ka jirto, micnaha ama ugu yaraan ay muddo ku qaadanayso. Hadda tusaale ahaan Soomaalida joogta Maraykanka iyo sidoo kale joogta Yurubta kale muddo badan ayay joogeen, laakiin Soomaalida Turkiga micnaha way ku cusub yihiin. Waa markii ugu horreysay min meel dagaal ka jiro ilaa meel nabad ah, dal nidaam ka jiro. Wuxuu leeyahay buugga haddaba ciidamada tusaale ahaan, yani markuu dagaal dhammaado, ciidamo dagaal ka qayb galay, dagaal gaar ahaan yani kumanaan askari ay ka qayb qaadatay, boqolaal kun ama xitaa milyan askari ah, boqolaal kun ama xitaa 1 milyan, sida tusaale ahaan dagaalada caalamiga ah, kadibna askartaas la kala diro, waxaa ka dhasha ayuu leeyahay xaalad halis ah. Waxaaba macquul ah inay burcad ama mooryaan noqdaan ama xitaa xukunka xoog ku qabsadaan, maadaama ay ku adagtay inay la qabsadaan xaaladdaas yani aanan dagaalka ahayn. Wuxuu tusaale usoo qaadanaya tusaalahan dagaalkii Ciraaq iyo Iiraan. Kadib dagaalka markuu istaagay, Sadaam Xuseen jabhadda Iiraan wuxuu ka soo celiyey yani 1 milyan oo askari. Haddaba boqolaalkaas kun ee askarta ah ee 8da sano ku jira jaxiimadii dagaalka way iloobeen xaaladda dabiiciga ee bani aadamka, micnaha inay si nabadgelya u noolaadaan wayba iloobeen. Sadaam asagoo ka baqay in ayba dhibaato ku keenaan ayuu isla markiiba, yani markuu ka soo qaaday jabhadda Iiraan, ayuu ku wajahay dagaalkii Kuwait. Haddaba marka xaaladdaas ah in aan la qabsan la'nahay ama yani nagala yara sheeganayo ay tahay mid dabiici ah, ummad dagaal ka soo baxday, keliyana nagala rabo wacyi ahaan inaan kor ahaano, in tallaabo walboon qaadayno aan ka fiirsanno. Aanu imaano dhinaca ganacsiga. Soomaalida waa ummad ganacsato, bani aadan aanan waxba ka sugin. Qof Soomaali haddii aad geysa meeraha Mariikha, nolol ayuu ka samayn, ganacsi ayuu ka bilaabi. Tusaale ahaan dalka Kenya, ka hor Soomaalida ganacsiga wuxuu gacanta ugu jiray Hindida. Kenyaatigu fikrad badan kama ayna haysanin ganacsi wuxuu yahay, laakiin Soomaalida ayaa Hindidii meesha ka saartay, Kenyaatigana fahansiiyey waxa la yidhahda ganacsi. Yani hadda tusaale ahaan yani suuqa Islii ee Soomaalida Nairobi waa yani Afrika badan ama wadamo badan oo Afrikaan ah ayaa badeecad ka rarato, Soomaali ayaan iska leh. Waxaana sii dheer, yani markaan ka hadlayna Kenya, yani xoojinta iyo horumarinta muslimiinta Kenya qayb weyn ayay Soomaalidu ku leeyihiin. Sidoo kale tusaale ahaan dalka Uganda, Soomaalidu kuma badna micnaha markii loo fiiriyo dadka, laakiin waa toosh ka daaran yani dalkaas. Maraakiista islaamiga ay leeyihiin, maraakiista islaamiga ugu badan yani uguna horumarsan Soomaali ayaa leh. Bal waxaa jira iskool ama iskoolka ugu horumarsan, safafkana loogu jiro in qof walba, in waalid walba canugiisa uu kusoo qoro, ay leeyihiin Soomaali ay leeyihiin dalka Uganda. Qurbaha kale haddii aad maanta la kulanto yani qof muslim ah oo qurbahaas ka imaaday, aniga ka shakhsi ahaan yani Yurub iyo Maraykan ma tegin, laakiin wax badan ayaan la kulmay ajaanib aanan Soomaali ahayn, muslimiin kale, Carab tusaale ahaan, oo ka imaaday qurbahaas. Yacni waxa ugu horreeya ee uu kuu jeedinayo waa inuu ammaano Soomaalida qurbaha ku nool, gaar ahaan dhinaca islaamnimada. Soomaalida waa kuwa ugu firfircoon muslimiinta galbeedka ku nool, waana udub asaas u ah jaaliyadda muslimka galbeedka. Kaalinta ay ku leeyihiin jaaliyadda muslimka galbeedkana waa mid aanan la iska indhatiri karin. Qof walboo muslim oo galbeedka ku nool arrinkan wuu ogyahay. Maraakiista islaamiga, meelaha qur'aanka lagu barto Soomaali ayaa leh. Xitaa gabdhaha xijaabka, waagii hore gabdhaha Carabta tusaale ahaan inta badan way ka xishoon jireen xijaabka, laakiin waxaad arkaysaa Soomaalida gabadhu inay sideeda iskaga xijaaban tahay. Waxaad ogaataa in ummadaadu ay tahay ummadda yani khayrkaas leh, ummaddaas waxaasoo wanaagsan leh. Dhaleecayn la isu jeediyeyna weligaa ayayna ku saamaynin, weligaa niyaddaada ha gelin in ummadaada iyo adiga ka Soomaalihan aad tahay qof xun ama ummad xun aad ka soo jeedo. Ummad aad iyo aad qaali u ayaad ka soo jeedaa. Waxaan rajaynaynaa in aan daqiiqad walba ku dadaalno, qof walba muuqaalkan uu gaaray in uu ku dadaalo in uu noqdo meesha uu ku nool yahay qofka ugu fiican.
Jaaliyadda ugu fiican nadaafadda iyo dhinac walba. Waxaan huba insha Allah in aan maalin u noqon doono dal la isku soo shubi doono ama ummadaha kale ay dhihi doonaan, "Talow maalin Soomaaliya yaa igeeya." Mowduucan intaanu ku egyahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.